Cibaadallah, sida aada maqlayseen khudbada qeybteeda hore waxay ku saabsanayd maanta ummadda islaamka oo innagu aynu ka mid nahay ee dhibaatooyinka iyo masaa'ibta haysta oo diintoodii duulaan lagu yahay, dalalkoodii duulaan lagu yahay, naftoodii duulaan lagu yahay, in la gaaray waqti aan waxba la isu reebayn. Waa haddii la odhan jiray qawaaniin dawliya iyo andima bini aadamka ay degsadeen ayaa lagu kala joogaa, waxaasoo dhan waad ogtihiin cagtaa la mariyey. Maanta waxay joogtaa yaa xoog leh, ninkii xoog isbidaya cidna wax u dhaafi mayo. Waad maqlaysaan waxa Falastiin ka dhacaya iyo caalamul islaami meelo ka mid ah, innaguna aynu deris u nahay. Arrintaasi ina kama foga. Maanta heerkaasaa la marayaa, cid walba cidda ay ka xoog badan tahay in cagta la mariyo, in la yidhahdo sidii la doonaan ka yeelayn. Arrintaa marka cidda goodigaas uu ku socdaa ka mid baynu nahay. Intii goorogoor tahay inaynu isdaba qabanno haddaan Soomaalinahay, inaynu diyaarsanno wixii cadowgaas aan waxba reebayn oo dal iyo dad iyo diin midna aan reebayn, midnana aan kuu tixgelinayn, sidii looga hortegi lahaa inaynu u diyaar garowno waa waajib maanta guud ahaanna ina wada saaran, ciddii mas-uuliyad haysana oo waxqaban ka dhana si gaar ah u saaran. Dhibaatooyinkaas oo kale markay dhacaan waxaa loo baahan yahay tallaabooyin degdega in la qaado si Ilaahay xaggiisana badbaado looga helo, bini aadamka daalimiinta ana laysaga dhiciyo. Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asbaabahaasna la inuu ku jidayay ay ku cadiyay, oo qofkii qaata sunankaas rabbaaniga ah waa uu badbaadaya adduun iyo aakhiraba. Qofkii ka tagana haddii isagaa isdulleeyey oo sidii la doono in laga yeelo isagaa ku talagalay. Ugu horeyn waxyaalaha aynu isku ilaalin karno, isku difaaci karno, waxaa ugu horeeya aliimaanu billaah, iimaan xoog badan oo Ilaahay aynu rumayno subxaanahu wa tacaala. Arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam inaynu ku dhegno, wax la isku difaaco taasaa ugu xoog badan. Wax iimaan ka xoog badan oo lagu dagaalamaa ma jiraan. Iimaan dhab ah waad ogtihiin reer Falastiin waxa hadda ay ku adkaan ilaa iyo hadda ma aha hub badanna, ma aha ciidan badan, ma aha dowlado usoo gurbaday, ma aha wax qalbigooda ku sugan weeye oo iimaan ah. Kaas ayaa keenay in badan cadowgii maxaan ku irahda la dagaalamaya aan waxba u reebin inay ka adkaadaanoo maanta guul iyagu ay joogaan, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Sababta kale oo lagu badbaadi karaa waxa weeye alcamalu saalix, in Ilaahay la caabudo oo cibaadaadka salaada ay ugu horeyso iyo waajibaadka Ilaahay iyo rasuulkiisu ina fareen in la joogteeyo, wixii Allah iyo rasuulkiisu ina ka reebeenna sala allahu calayhi wasalam in laga haro. Ciddii Ilaahay caasidaa waa jabtaa. Cidi kama jeclayn rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, khalqiga Ilaahay ugu jecel yahay qofka koowaad buu ah. Asxaabtii nebiga radia allahu tacaala canhu khalqiga Ilaahay kuwa Ilaahay ugu jecel yahay bay ahaayeen. Haddana maalintii Uxud way jabeen markay yidhaahdeen annaa haada, waxaa la yidhi qul huwa min cindi anfusikum, eedda idinkaa leh, maxaa yeelay amarkii nebiga calayhi salatu wasalaam ayaad khilaafteen. Macaasida marka adduun iyo aakhiraba waa lagu jabaa. Marka camalka saalix ah inaynu ilaalino, wixii layna fara inuu la nimaadno, wixii layna ka reebina inaynu ka harno, waxyaalaha la isku difaaco kuwa ugu horreeya ayay ka mid tahay oo Ilaahay nasriga iyo guusha uu ku bixinayo. Sidoo kale waa in la helaa dad madaxa, dad lagu daydo, umaraa iyo culamaa, sida Ilaahay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanu adiicu llah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dad ulul amri ah oo ummadda daacad u ah oo danteeda adduun iyo teeda aakhiro ku hogaaminaya, ummadda keliya ka fikeraya danahooda iyo sidii dhibaatooyinka maanta jira ummadda looga badbaadin lahaa waa in la helaa. Maxaa yeelay ummaddu hoggaan la-aan wax ma gaari kadho. Hoggaanka ayaa ummaddu u nidaamiya ee noloshooda adduun iyo tooda aakhiraba. Haddaan hoggaan jirin waxba lama qabsan karo. Marka dad daacad ah oo ummadda diintoodana daacad ugu ah, adduunkoodana daacad ugu ah waa in la helaa iyadana. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay inuuna siiyo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay waa in lagu kalsoonaadaa.
Cibaadada iyo tawakulku ma kala haraan. Facbudhu watawakal calayh. Salaad walba, ragcad walba waxaan ku tukanaynaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayo, adiga keligaa baan ku caabudaynaa, wixii aan u baahanana adigan kaalmo kaaga weydiisanayna. Waa tawakulkii. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Qofkii Ilaahay ku kalsoonaada, Ilaahay waa ku filan yahay. Inta gaalo lagu kalsoon yahay ama qof bini aadana gacantiisa wax laga sugayo, waxba la gaari mayo. Maanta waad ka waraysaan deeqda waxa la yidhaahdo ama waxbixinta ugu badan Maraykan baa bixin jiray. Hay-addii USAID la odhan jiray oo waxa ay bixiyaan gacanta ku haystay waa la xiray. Xafiisyadeeda waxaan arkayay boorarkiioo laga gooyey. Dad badan oo Soomaali ah ayaa hiiga ku hayay oo mushaar ku qabay oo islaa waxani wax jiraya weeye. Ha lagu cibro qaato, bini aadan wuxuu gacantiisa ku hayo laguma kalsoonaado. Ilahay aan ku kalsoonaano subxaanahu wa tacaala, nafteennana aan aamino ee aan ku talagalno waxaynu u baahan nahay innagu inaynu la soo baxno. Waddankeennu waa qani, bad iyo berriba. Haddii la helo maamul wanaagsan oo ummadda dantooda adduun ku hagaya, innagaa layna baryi lahaa, innagaa hay-ado badan adduunka u diri lahayn aynu wax ugu qabanno. Laakiin taladii iyo heshiiskii midnimadii arrinta lagu gaari lahaa ayaa maqan. Ilaahay inoo soo celiyo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa lagama maarmaana in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacala ciddii barida Ilaahay waa ka aqbala. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Qur-aanka waxaad arkaysaa ambiyadii Ilaahay mid walba markuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay isaga intii raacday Ilaahay badbaadin jiray. Baryada marka waa lagu badbaadaa, weliba waktiga habeenkii, salaatuleylka, waktiga suxuurta in Ilaahay la baryo, baryada Ilaahay u aqbalo weeye subxaanahu wa tacaala. Marna baryada lagama daalo. Dhinaca kale waxaa loo baahan yahay alijtimaacu wa cadamu tafaruq watanaasuc, in la midaysan yahay oo ummaddu ummad mida ay tahay. Mar haddii khilaaf uu yimaado iyo iska hor imaansho, adduun iyo aakhir waxba lama gaaro. Wa atiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Allah ayaa horey inuu ku sheegay mar haddii la iskhilaafo ummadda qiimaheedii iyo jiritaankeedii awooddeedii inuu baaba'ayo, meesha uu ka baxayo. Waa in la midooba. Caalamulislaami oo dhan dantooda waa inay u midooba, gaar ahaan intii isku xuduud ah Soomaaliya oo kale danteeda waa in ay u midooba. Waa in la isheshiiya, siyaasiyiintu waa in la heshiiya, waa inay heshiiyaan. Maxaa yeele haddaan la heshiin iyana gacantooda wax ku harimayaan, dalkii iyo dadkiina baylah buu noqonaya. Waana waxa maanta aynu arkayno, cadow badan waddanka wuxuu ugu hunguriyooday waa khilaafka ummadda Soomaaliyeed khilaafkeeda laga faa'iidaystay. Allah mustacaan. Dhinaca kale, alislaaxu bayna annaas, dadka ishayaa si midnimo loo helo waa in la heshiisiiyaa. Maanta waynu arkayna waddanka qabaa'il badan baa ishaya, dhib badan baa ka jidha. Ummad iyadu ishaystaa wax ma gaadho adduun iyo aakhiro midna. In Ilaahayna loo noqdo subxaanahu wa tacaala, dadka ishayana la heshiisiiyo. Dhinaca kale, in awood la diyaarsado cadowga kugu wajahan oo maxaan ku rahda waqti yar kula sugaya, waa inaad diyaar u tahay inaad iska dhicin kadhib. Waxaa lagu diyaar garoobi karaana waa dowlad iyo midnimo iyo awood amniga lagu sugo, ummaddu dhaqaale ay isku difaaci kadho lagu helo, wixii kaloo ummaddu ay u baahan yihiin ee lagu helo waa in la diyaarsadaa.